Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaday bifadli wamani wa ixsaani maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maarata awala aakhira bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaad xasuusanaysaa, maxaad hore ugu talisay, xaggee bini aadamku ka noolaadaan, xaggee bini aadamku qiimo ka leeyihiin. Hawiye waa tabcayey waana dhalayay ilmo, laakiin siyaasad lagu difaaco ma u samayn. Ugaaruna waa dhalaysay ilmo, waa dhalaysay cuntona waa cunaysay, laakiin sheed ilmahaas la dhalay ay ku difaacdo uma aysan samayn. Sidaa awgeed the same group aan nahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo alla waa xujoy, waa xujoy, cayr bahal xambaarto waa xujoy. Walaalahay cayr, maalinka aad soo dhaweyseen xinjirta gacmihiisa ka da'aysa Farmaajo, dadkiini meel kastoo lagu xasuuqay, mid la qarxiyey, mid la dilay laga dhigay, Dhuusamareeb iyo Gurceel a u sabciseen. Habeenkaas aniga waa la hadlayay reer Gurceel, waxaan lahaayay Dhuusamareeb. Ilaahay gabayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa walaalkeen, xaqa la isku leeyahay idinku rido. Haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan weydaarkan idin xiraad war isku maashana nafsigeygu waagii baryaba haydan weeraro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo 30 sano ka iska dhaaf, koofi dhuub iska dhaaf, 30 sano ka hor 300,000 oo wiil oo cayra waxay u dhimatay qof dambe oo cayra inaan la gumaysan. Maantana Cumar Qaley oo afka xabada uga dhacday isagoo dadka cayr mar dambe inaysan gumoobaan ka dagaalaya ayaa 30 sano kadib Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdeeda ma socon kartid layidhi. Yaa xoreeyey Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa? Yaa difaacday ciidanka maanta Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa dadka ka celinaya? Soo ma ogid inay kamid yihiin shabaabka Dhuusamareeb soo weerari jiray? Qalad xisaab, Cabdow, qalad xisaab, Cabdow, qalad xisaab. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma waraabow furuq, furuq hadduu yimaado waraabow, waraabow hadduu yimaado furuq waa farakaleef. Macnaha Farmaajo iyo dhaqankiisa markuu yimaado, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa niman cidda ma beerdareeyeen. Haa, allow yaa caawa caloosha Macalin Maxamuud qala iyo Sheekh Shaakir ee hadalka ku jira ka soo bixiya. Bil kasta Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Farmaajo waa wici jiray. Culammada waxaan jeclahay suufiyaalka, gurigayga tusbaxa yaalla, rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alaali man asi. Allahu akbar. Waa hawiyahaas masaakiinta. Hawiye Fu'aad Shongole u yimid, Fu'aad Shongole Awrtable 200 oo qoys waay. Keena, keena gacmaha cayrow, kow. Salebaan gacmaha keena, kow. Abgaal gacmaha keena, kow. Dudubla gacmaha keena, kow. Waa 200 oo qoys nin ah. Fu'aad Shongole Awrtable Xamar ugu yimid, gacmahay u dhiibteen. Godana u yimid Arab miskiina, Arabdaan dhagaxa oo Hargeysa ka yimid oo aan maaragtay naf badan lahayn aan noo yimid. Aawo gabdhaha cayr keena, afar afar, afar afar u guursado. Keena gabdhaha Saleebaan, gabdhaha Sacad hala keeno, hala gowraco Sacad, Saleebaan hala laayo, Duduble hala laayo, hala laayo Udeejeen, Abgaal oo dhan hala laayo, Mursade hala baaba'sho, Xawaadle kabaha ha laga jaro, Mursade gabdhahooda ajaanib ha lagu daro. Ilaa hadda waa miskiin Isaaqa oo Hargeysa ka yimid. Haddii aad hadda ka hor la yaabi jirtay, hadda ka hor haddaad la yaabi jirtay Hawiyaa Soomaaliya loogu yimidoo kadibna waa laga qabsaday. Caaway, caaway, caaway mid, caawa mid, caawa mid ma kuu muuqataa? Farmaajo maqornigu kuula yimid, buugu kuula yimid, boorso. Istaafkii Farmaajo la joogay hoteelka Jaziira hoos u fadhiyey, wallaahi bilaahi tallahi, 85% cayray ahaayeen. Hal nin oo maanta la joogan male, waa wada dhintay, waa dili, qarxa lagu leeyay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo cayrka Dhuusamareeb Gurceel jooga. Cayrka Dhuusamareeb iyo Gurceel joogow, cayrkii koonfurta Soomaaliya joogay mid la qarxiyey, mid la dilaa laga dhigay, mid la xiran. Cayrka Dhuusamareeb iyo Gurceel joogow, ninka aad soo dhaweysona Farmaajaa. Gurceel, Xamar, Muqdisho cayrkii joogay mid la dilo iyo mid la qarxiyo ka dhigay.
Asagii Fahad Yaasiina qarxinay iyo Xijaar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir na talada hawdaynina, laakiin yayse suurtagal ma noqonayso. Waxaa reer Hargeysa ka xoroobeen oo reer soo Puntland ka xoroobeen 30 sano, 30 sano kadib in digreeto wax noola kugu yeeriyo ee 30 sano kadib maanta Dhuusa Marab iyo Gurceel dhexeeda ma soco kartaan. Farmaajo isagoo lugaynayo shacaba intuu idin yimaado. Horta qof walbaa maalinku dhinto inuu ogaadaa la rabaa. Annagu waxaan dhimanay Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii dad ku laayay, farihiisana dhiig ay ku yaallaan, rag iyo maydkoodii meel lagu duugana aanaan warsan. Markuu Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Maroor gur yimid, aan sacab tunnay macal ugaas, soo dhawo jaalayaal, soo dhawo madaxweyneheenna, soo dhawow. Ma madaxweyneha soo dhawaysateen mise nin cuqdad qaba? Allow yaa maanta su'aala Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, dadka u sheega inta Farmaajo idin sheegay. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, dadka u sheega inta ballan oo Farmaajo idinla galay. Sheega. Hoggaan, hoggaan ha loo baahan yahay. Meeshuu masaajid maaha. Fiiri, intaysan naftu idinka bixin sheega inta habeen uu Farmaajo idin soo wacayay, bil kasta lacagta uu idin soo diri jiray. Maanta xaggee maraysaan? Maanta xaggee maraysaan? Cabdiraxmaan markuu dilay oo Shaakirow aad u sabcisay, maanta adigaa lagu dilaa. Intaas anigu waxaan lahaa tolbeelaya caqligaa laga naafoobay, tolbeelaya caqligaa laga naafoobay. Haddaba maantay dadka Cayr ee Dhuusamareeb iyo Gurceel isaga gurman jiray, ee Gurceel kasoo gurman jiray, Dhuusamareeb xoray jiray, maanta in waddada loo istaago Cagajabayaa seexay. Bal ogow, bal ogow, Cagajabayaa seexay. 91-kii Cagajabay ilma yaroo dhaylaha ceerow laqay. Maanta odayaalkii u laqaa, odayaalkii Cagajabay Cayr laqidooda wuxuu kasoo bilaabay Kismaayo. Dalaq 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 dalaq, Kismaayo kasoo bilaabay. Caydiid markuu Baar Dheere joogay ee Buulaxaawo waa laqlaqayay. Dagaalkii 4-tii bilood iyo Abgaal waa laqlaqayay. Anaa joogay oo wallahi billahi tullahi anaa joogay. Niman oo inta gala ka gala, inta gala, dagaal gala ow lahaa Cagajabay. Hurwa anaa taagnaa oo wallahi, wallahi billahi, geerishka Xeef anaa taagnaay. Dagaalkii 4-tii bilood, gala gala halkaan gala gala halkaan gala, Cagajabay niman ou lahaa. Maanta xagow joogaa? Maanta Dhuusamareeb iyo Gurceel inuu kalowsanayo dadkii ku haray uu joogaa maanta, Qoorqoorna uu u seexayo. Waxaan rabaa anoo Saleebaan la hadlaynin oo Saleebaan ay walaalahay yihiin oo Qoorqoor aysan wadan, laakiin inaan la hadlo walaalahay reer Muuse. War reer Muusow, ilma adeerayaalow, laftigiinna waa dhibantihiin oo dulmiga iskuma raacdaan oo afweynaa naga xiran. Haddaad soo digi kartaan waa soo daysa lahaydeen, laakiin ilma adeerayaalow, ninkii reer Muusa ee uu magacaabo nin Mursadaa iyo nin Mariixaana, Cayr layntiisa ha iska daayo. War waa isku soo haraynaaye. Saadiq Joona Cayr layntiisa Mariixaan iyo Mursada intay magacaabeen ku mamanaaye. Qoorqoorow ha noogu darin, karaamo iyo dhibna waa leenahay. Bal ogow, bal ogow, duul karaamo iyo dhib bale waa nahay. Bal ogow, bini aadan wax iska dhici karana waa nahay, bini aadan godob kartana waa nahay. Laakiin walaalkeeyow, gacantaada gadaal laga hayo oo nin Mursadaa iyo Mariixaan gadaal ka hayaan, Cayr inaad ku dishid waxba ku faa'idi maysid. Reer Muusow, ninkaan Qoorqoora iyo ninkii ka horreeyo ahaa Saadiq John, labadaba adinku maydnaan soo dirsan, mana cidnaan magacaaban. Labaduna waxay u diyaar yihiin inay u sheegaan Mursade iyo Mareexaan: cayrka annakaa caburo karna, cayrka annakaa dili karna, cayrka annakaa qaldhici karna. Walaalaheen waaye, namana qaldhici karaan, mana qaldhici karno. Waxaan rabaa maanta inaan xasuusiyo Saleebaan. Hadda ka hor ayaa dagaal Sacad oo ka Majeerteen la dagaalaya ayaa ninka leeyahay Sheekh Shaakir iyo ciidan Dhuusamareeb ka baxay ayaa Godin Labe weeraray. Habeenkaas waa aan ka hadlay, waxaan idhi Saleebaan waa lagu gafay. Cayrow, Saleebaan waa ku gafteen. Cayrow, Saleebaan dhabarka inaad ku dhufataan xaq umaydnaan lahayn. Cayrow, waa ceebowni, gabadheennunu guur male. Saleebaanna Etoobiyaan wada degnaa oo isla difaacnaa, dembi aad ka gasheen. Maanta inaan dhihi waayo, walaalayaalow reer Muusow, aan kala xishoonno, nimana aydnan dili jirin, idinmana aynan dili jirin, degaan iyo dhiigaa naga dhexeeye. Murursado iyo Mariixaan adinkoo gacantiina ay hayso, iska kaana dhaafa. Waa dhaha karnaa, waana iska kiin dhici karnaay.
Taasna waxaan leeyahay walaalahay reer Muuse inay Qoorqoor u sheegaan. Weliba waxaan leeyahay reer Muuse dembigaas male, eeddaas male, laakiin walaalayaalow, Saadiq John oo Khayre iyo Farmaajo ay soo direenna, nimanka Daarood waxay ku soo qoraan joornaalada iyo Facebooka iyo waxay ku soo qoraan "Cayr Saadiq John arka alla kaa dhig." Yaa soo qoraya? Daarooda soo qoraya. Waa isu kaana dirayaan. Aniga walaalkay reer Muusaan u aqaanaa, cadow uma aqaano. Isku cadow waa nahay, isku dhibaataana haysata, laakiin Qoorqoor markii la magacaabay hadduu ku qanacsan yahay Saadiq Johna cayrkii hore dhibaatooye waxba lagama dhihin. Wallaahi waxbaan ka dhahaynaa, oo bilaahi waxaan ka dhahaynaa, oo waa xisaabtamaynaa, oo dad adagaa nahay, karaamay dhibna waa leenahay. Walaalow, ninka laleeyahay Qoorqoorow, Saleebaanku wada hanoo kaa keeneen oo Saleebaan aan kaala xisaabtanno oo eeddu qabato ha ku keeneen, laakiin Mariixaan iyo Murusade mana kaa kor saari karaan, mana kaa kor saari karaan. Taas waxaan uga baxaa intaa yartaa, kuma fogaanayo, waa tilmaan walaal. Waxaan rabaa marka inaa iraado walaalahay cayrow, korna waa idinla hadlay, hoosna waa idinla hadlay. Maalin cadaa hurudeen, balaayaad maalin cad xambaarateen, degaankii niyaad geyseen. Farmaajo waa jiran yahay, Farmaajo cudurow qabaa, Farmaajo dadka cayru u necab yahay, Farmaajo dadka Habargiiru u necab yahay, Farmaajo dadka wuxuu u necab yahay Hiraabu u necab yahay, Farmaajo dadka Hawiya u necab yahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Farmaajo Soomaali cayru u necab yahay, oo Soomaali wuxuu u necab yahay Habargidir, oo Soomaali wuxuu u necab yahay Hiraab, oo Soomaali wuxuu u necab yahay Hawiye. Saasay u kala dambaysaa. Adinkii cayrka ayaa marka dabada ruuxaya. Awa cayr Xamar waa ku baaba'een, awa cayr Shabeelle Hoose waa ku baaba'een, awa cayr Muqdisho waa ku baaba'een. Hanta dheer ayaa maanta waxaa gorgorinaya Fahad Yaasiin inuu ku bixiyo $600,000 oo uu yidhaahdo meesha hoose cayrow igeey, meesha hoose hanta. Niman cayrhan, weliba niman cayrhan shaqadaas la wada Fahad Yaasiin. Bal u fiirso dagaalka laguu qabo meeshuu gaarsiisan yahay. Wax kasta adigaa lagugu yimid, wax kasta adigaa haysta, dhulkaagaa lagugu yimid, adigaa ku dhintay, adigaa Gurceel ka soo ordayay. Maraykanuu jira Farmaajo, Fahad Yaasiinna Qadaruu jiray, Xasan Cali Khayrana wuxuu jiray meeshii Qarafaanna wuxuu jiray Nashilin, Gacalna wuxuu jiray gurigiisii, Dhagdheerna guriga hooyadiisuu jiray. Hal qofoo jooga ma lahayn. Saadiq Joonna Ingiriiskuu jiray, hal qofoo jooga ma lahayn. Markaa shaabku dhimanayseen. Maantay, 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 inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maantay xaggee joogtaa marka? Xaggee joogtaa maanta? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, horta ciil waxaa qaba ninkii Hawiye ka dhashaa ciil qaba, oo cayr ka dhashaa ciil qaba, oo maaragtay dadkayga noocay yihiin ah horta ciil igu filan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho bal xiinwaal hadduu dido waa xujooy. Xeradaa bahal noo galay, xeradaa bahal noo galay. Xay kacad ninkii gamay waa xujooy. Maalin cadaan hurudnay. Maalin cad ninkii hurda siciisii waa xalaaloobay. Sidaa awgeed walaali waxaan rabaa, Farmaajo wuxuu doonayaa inuu kaa qaado Shilaabo iyo deegaanka a ka degtid Ceelgaab. Farmaajo wuxuu doonayaa Muqdishow boorso kaaga qaaday, Hirshabeellow wuxuu kaaga qaaday hadal, Dhuusamareebow qosol kaaga qaaday, Galmudugow been kaaga qaaday. Saakana wuxuu ku yidhi ma soco kartid. Ogow, maantay garo wixii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantay garo wixii Habargeertii Muqdisho lagu sameeyey, maantay garo wixii man ra'aa kaman lam yara. Waxbaan idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegaya walaalahay ceyrow, mar labaad idinkugu celinaa iyo Habargeer iyo Hawiyow. Bahalkan raha la yidhaha, raha ayaa meel biyaha ka soo baxay, bannaankuu yimid. Bannaanka markuu yimid rahii wuxuu arkay nin maqaalin wata, digsina dab saartay, meesha ku tuuranaya, malaay la soo baxaya, gowracanaya, jarjaranaya, dabka ku shidanaya, cunaya. Laakiin rahii biyaha u dhex galay, shirow u qabtay: war isku soo baxooy, war malaayo isku soo baxa. Malaayo dhamac isku soo baxay. Maxaa wadaha la yidhi? War wuxuu yidhi maqaalin maro guduudan ku xiran tahay, afka ha la gelin, hilib maahane. Maxaa ka wadaha la yidhi? Wax guduudan waa hilibe. War bannaanka nimaa joogo gadaal xarigga ka haya, nin soo u ogyahay dheheen.
Malaaydaa is wada fiiriyey, kan miya, kan miya, kan miya? War wax lugaha ku taaganoo dheer waay oo nin la yidhahda haa. Webigay ka fiiriyeen, waa ka waayeen wax nin la yidhahda. Xaggaasay u baxeen. Wuxuu yidhi digsiyaa dab saareen, digsi oo midiyo u haystaa oo maqaalinta waa jiidana, nin naxariista maaha. Waxay dhaheen ninse uu egyahay? Malaayadii iswarsaday. Ma yaxaas uu egyahay? Shaag ma uu egyahay? Ma wuxuu egyahay yumbigan? Ma kan kale uu egyahay? Ma madax dhuub uu egyahay? Intay malaayahay tiriyeen waa laga waayey nooc uu egyahay. Nooc waxay dhaheen dab xaggee laga shidaa? Hadda shiday dhaheen dab biyaha kama dhex, dab kama dhex shidmaan uu yidhi. Biyo dab maya ka dhex shidma maya. Wax dab la yidhahna ma jiraan, wax nin la yidhahna ma jiraan, wax midi la yidhahna ma jiraan, wax maqaalin guudan oo ku xiran oo hilib aan ahayna ma jiraan dheheen. Nagu kala wad beenaa sheegeen. Allahuma idin digo yidhi, anigu rahan ahay oo bannaanna waa tagaa, gudahana waa imaadaa. Horta maqaalintii marada guudneed ku xirneed, yaxaaskii malaygii ugu weynaya afka la galay, waa isdhifdhiftay. Wixii waa maxay dhuuntii kaaga jiraan? Waa isdhifdhiftay, waa la jiiday. Wuxuu yidhi waxay jiidana maxay yihiin xoog badana. Sow u socdo, usii socdo, waxuu arkay wax taagan. Asuu midhaa ninkii la sheegayo waa kana, ninkii la sheegayo waa kana, war ninkii la sheegayo waa kanaaye. Yaa maanta hadde afkayga iga bixiya? Tala mahaye. Midiyo la soo baxay, asuu mididiina matana ka waa la kala jaray. Meeshaasaa ugu dambaysay, talana waa owaayey. Cayr iyo Hawiyaba waa u sheegay aniga. War Farmaajo waa silent killer oo Ilaaha ay tusiiyey, oo Farmaajo waxaa la taliyey intii Siyaad Barre la talisay, oo Farmaajo wuxuu qoray buug, oo Farmaajo wuxuu laayay ciidankii Habargidir, oo Farmaajo wuxuu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Farmaajo beenuu idiin sheegaa, oo Farmaajo Caliyare waa isticmaalaya, Caliyare Farmaajo ma isticmaalo, oo Farmaajo Hawiy oo dhan inuu kor saarnaadou rabaa, oo Farmaajo Salaadarbi oo Xamar ka buriyey, oo Farmaajo ninkii ergadaarodiriyo dadku u jecel yahay, oo Farmaajo eeda Nakruuma iyo Shimbirleys oo Xamar abwaana nooga dhigaya, oo Farmaajo dadku wuxuu u neceb yahay nin Hawiye oo caqli leh, oo Farmaajo dadku waxaas oo dhan baa idiin sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Macalin Maxamuud waa ku jeclahay, kontonkaagu kuna waa kaash. Caawa Macalin Maxamuud yaa ii su'aala. War Macalin Maxamuudow, caawa hadal. War Sheekh Shaakirow, caawa hadal. War caleemasaarkaaga Allaha aqbalee hadal. War wuxuu Farmaajo idiin sheegay dadka u sheega. War wuxuu walaalkaa ku sameeyey adoo duub weyn waa garan weysay. War wuxuu Hawiyoo dhan gadaal dambey wax ka garta. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa inay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud u sheegaan inta cidda kale intaan la gaaran Ceyr inay u sheegaan 3 sano Farmaajo warkuu u sheegayo, waxay ka duubeen ay u sheegaan, beentow u sheegay ay u sheegaan, haddii Ilaahay kuuron yahay intuu khiyaamanay ay u sheegaan. Dad baa haysataan wanaagsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wax dad taageero Cayr ka fiican inaan la arag. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cayr iyo Duduble nimay taageereen, Ilaahay baan ku dhaartay, taageero kale. Waddadaan istirin, waa dad ninkay taageereen aan ka harin, waa dad qalbi fiican, waa dad geesiyaala, waa dad wax wixii hogaamiya oo afkooda ku hadla difaaca. Laakiin maca alasaf ashadiid, Farmaajo inta u keeneen waxay dhaheen gurigii waa kugu wareejinay, oo furahiisii waa kugu wareejinay, oo madaxeennii waa kugu wareejinay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisii waa kugu wareejinay, ee dadkaaga keenso. Markaasuu Cagajabay keensaday. Ma naxe, ma xishoode? 1997-dii Cagajabay buuriyaa ka soo baxaysa dheer. Ceerow buuryada iga jara. 2000 oo wiilaa la keena dagaalka markay ku baaba'aan oo lacagtiisa xaashto buuryadu kow, markaasaa kaadu ka imaanaya tiririq. Cagajabay ayaa go'aamiyey in Cayr Dhuusamareeb iyo Gurceel ay dhex soco waayaan. 290 kilomitr ayaa Cayr waddada ka degan yihiin. Waa Baydhabo iyo Muqdisho inta ay Raxmayn degantoo kale. Xeeb iyo haddii la yidhaha Etoobiya, haddii aana 800 kilomitr oo degan yahay. Dadkaagiiyo dhintaad garan weyse. Cadow bay xambaartaan, inta cadow ciddooday dhex geeyaan, intay cadow xambaartaane. Waa kitaabaa laga aqriyey. Ciddooday dhex geeyaan intay cadow xambaartaane. Walaalkood ninkii cunay ayay calaf ka goobaan, calafna u doontaa. Calaf maqan xisaabtiis ayay ku gebi ku cabeebaan. Calaf maqan xisaabtiis inta aad ku cabeebaysaan oo ceedyaalka noo muuqda oo marag caddayntiisa carabkeennu diidayo. Walaalayaal, xaqa aan caburinayno, walaalayaal, anaku aan cadbursiga aan doonayno, caqiibe iyo daawo iyo caafimaad la heli maayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cumar Qaley, ninkii ree ayaan leh ee reer Liibaan ee dalcadda taagnaa ee 30 sano ka hor xabadda afka ay uga dhacday, inaan wiil dambe ee gabar dambe oo ceer aan la gumaysan, in saakay wiilal yaryar oo Shabaaba Oo Fahad Yaasiin iyo Baqdaadi ay keeneen, ay waddada dhahaan Gurceel Dhuusamareeb dhexdeed ma mari kartaan. 200oo mar ayakoo u gurmaday xorayntii Dhuusamareeb. Xanuunka nahaaya inaan hadalna maahay, waa inaan oyno, inaan dhammaanteen oyno waaye, inaan oyno waaye oo iska oyno waa gumowne, inaan oyno macnaha xoogga nagu jira iyo kartida nagu jirta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay tirada nagu jirta iyo sidaan xisaablaan u nahay. Caqli nooma ziyaadin, caqli nooma ziyaadin, weligeen caqli nooma ziyaadin, cimriyaa noo siyaada, caqli nooma ziyaado, tiraa noo siyaada. Hawiya waa tabcaayey, ninkii dhintana waa Hawiya wax waa tabcaayey, mana xisaabtamay. Ninka dhinta waa ammaanayeen, ninka nooloo raggaana waa caayayeen. Ninka dila, ninka walaalkood dila way iloobayeen, ninka walaalkood dila waa iloobayeen. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey Farmaajo Allahna dhaafiyo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna sida ay u maamuuseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay in loo maamuuso waa astahelaan, laakiin waa ka naxayaa weli ehelnima ugu jirta maaragta. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inay su'aalaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir si taageero ay u helaan. War Farmaajo maydkii Cayr xaggaa geysi, eeyow cuqdada qaba xaggaa geysi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo: Alla waa xujooy, alla waa xujooy, Cayr bahal xambaartiyo waa xujooy, alla waa xujooy, alla waa xujooy, Gurceel iyo Dhuusamareeboo la kala xiray waa xujooy, alla waa xujooy, alla waa xujooy. Wixii xiniin go'day in saakay weli jidka nala ka xiro waa xujooy, alla waa xujooy, alla waa xujooy. Shilaabo iyo laba baar nin raba inuu iga qabsado, inuu ii taliyo waa xujooy. Laakiin maxaanba kula yaabaaba adoo intaasoo milyanoo qofa godanoo keligiisa inta kuu yimaado inuu aabbahaa dilo oo hooyadaa dilo, adigoo intaasoo milyanoo qofa Fu'aad Shongole inuu kuu yimaado, keen gacmaha gabdhaha keena ha la dilo. 300 200oo qoys waay ree ayaan la inta ku duulenay Shilaabo iyo agaarkiisa deganaayeen ay ku tunteen, hal mar ka dardareen jufayaro ayaan laha dardartay. Markaasuu Xamar intu kugu yimid Fu'aad Shongole, hal nin Hawiye haddii hal nin u yimaado waa u hoggaansamaa. Hal nin Fu'aad Shongolaa u yimid, haye. Waxaa u yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Godani, haye. Farmaaja u yimid, haye. War goormaan ka badbaadaynaa idaan nahaye nin Isaaqoo soo seexisa iyo nin Daaroodoo soo seexisa in ay ilmahanaga iyo gabdhahanaga maalin kasta nagu hordilaan? Waxaan rabaa inaa idhaahdo Qoorqoor maanaan dooran annaga, Qoorqoor waa nala kor saaray, annakana xoog qoorqabad biyo ku cabi mayno. Qoorqoor marka ugu horraysa Saleebaan gogol ha dhigeen, Cayr ha u dhigeen, Sacad ha u dhigeen, Saruur ha u dhigeen. Inteennaas markaan isla garanno aan leenahay Qoorqoor Saleebaanow ma wadatiin haa, intaanoo shuruudaa noo hor taalla. Xildhibaanada Habargidir annakaa iskale, Kheyriya Farmaajo soo xuli maayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka annakaa iskale, weliba waa Iceland keenaynaa, Murushado la sii maayo, maxaa yeele ra-iisul wasaar uu leeyahay. Walaalahood annakaa ah, waa inaan u doodnaa, waa inaan wax kala dhahnaa. Haddii Murushado lee gardaran yahay waa inaan gardarro saarnaa. Haddii Murushado uu gardaran yahay waa inaan waa gardaran yahay dhahnaa. Waa inaan Wacaysle dhulkee yaallaan, tol ma hayaan, cadow Caligeysa cid u ah. Guddoomiyaha baarlamaanka waa inaan Wacaysle siinaa. Markaas ayada guddoomiye ku-xigeenka waa inaan keensanaa oo annaka ninkaan ka dhiganayno aan ka dhiganaa. Laakiin madaxweyne anaa keensaday, guddoomiyaha baarlamaankana Faqeyraa keensaday, kii ku xogeyna Habaraa keensatay, kii ku sixogeyna Habar Dhillaa keensatay. Wallaahi baanaan yeelin, noomana qaadanto. Waxaan leenahay Qoorqoorow, haddaad Saleebaan weysay Cayr ma haysanaysid, oo Sacad haysan maysid, oo Saruur haysan maysid, ee Murusade iyo Mareexaan meeshay rabaan ha ku geeyeen, ha ku geeyeen. Nin xoog lahaatay ayaka lo'day geela u shub, lo'diyo geela u shub, gurigaa ba'ye. Annaka meesha naloo wadaa ka daran, ta dambaa daran, wallaahi ta dambaa daran, wallaahi tan Farmaajo noo maleegayaa ka daran. Xildhibaanada iyo sanatarada soo socda iyo guryaha soo socda gacan gacana naloo xiraa, waa fiirinaynaa. Gacantaana la xiraa, waa fiirinaynaa. Lugtaana la xiraa, waa fiirinaynaa. Lugtaan kalena la xiraa. Insaanka gabdhaha annagii ay Dhuusamareeba Guriceel dhexdooda lugeeyaan, insaankii gabdhaha annagii Dhuusamareeba Guriceel dhexdooda lugeeyaan. Maxay nagu qabatay? Maxay nagu qabatay? Macalin Maxamuud, adigaa sabab u ah, adigaa sabab u ah, adigaa sabab u ah. Shaakirow, adigaa sabab u ah. Markaasaan saakay ka xumahay in Macalin Maxamuud iyo Shaakir la xumeeyo liajli sida Daarood ay u aaminsan yihiin qabiilkan qabiilka u aaminsanahay. Sida Daarood ay wax u fahmaan ayaan wax u fahmaa, laakiin sida tolkay ay u hurdaan uma hurdo. Logisi maahi sida tolkay, laakiin sida uu Dabcasir xabadka ugu dhegsaday Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo Ayaan anigana waxaan rabaa inaa Sheekh Shaakir iyo Macal Maxamuud, laakiin Sheekh Shaakir iyo Macal Maxamuudow, annaka Xeraale nalkama xukumi karo, Dirna annaka mana xukumi karto, inay Sheekh Yuusufna mana xukumi karo. Saakin waxaa haystid waa Cayr, waxa lagaaga baqaana Cayr waay. Waxaa la rabaa beesha Cayr inay xor noqoto, Geedibaabowna Geedibaabow aysan ku bedelan. War Farmaajo, Qoorqoor, guriga hooydaa la-aad. Qoorqoorow, Saadiq Joonaan u sabarnay, wallahi kuu sabri mayno. Waxaan rabaa inaan la hadlo ragga saaxiibadaya oo ciidanka oo Dhuusamareebi Gurceel jooga. Wallaahi walaalkaa meeshii lagu dilaa lagugu dilaa, wallaahi walaalkaa meeshii lagu dilaa lagugu dilaa. Cayr wuxuu dhintay oo uu maydbari noqday macal ugaas subaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii dilay ay Dhuusamareeb kusoo dhaweeyeen. Farmaajo ilka goraya saansan uu yidhi. War ileen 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 gorayoy gorayoy salkaa salkaa waa haad, gorayoy salkaa waa haad, guuxaaga wuug wuug waxu dhahaba haldhaagu markii loo yimid af kala qaaday. Gorayoy salkaa waa haad. Ayrow, waxaa bootaysaan oo degdegaysaanba masacbaa igu soo dhaweysaan iyo fardo. Walaalkiinaan dilay, ilmihiiniyaan dilay, si bini aadan loo maamuuso sida ugu xumada idin maamuusay. Dadkiinaan waxaan ku tilmaamay argagixiso inta meel lagu laayay, boqol boqolaan idiin dilay, kuwaan laayay inta ma hadli kartaan nidhi. Maantaad joogtaan reer Gurceelow, aryaa wixii Cabdiraxmaan lagu sameeyey ma waxaanay ahaayeen? Maantaad joogtaan ilaa lo aa tahay. Sac walba maalin, sac walba markii la qabto wax fahmaa, inta kale waa ordaa, kama dhiciyo. Hooyadiis haddii lagu dhigo dibiga xooga badan, haddii hooyadiis dhurwaa yar ku dhigo ay tiraa waa ka ordaa, xaar uu sii daadina. Marka asaga la qabtana waa cabaada, lo'da kale gurmad ka rabaa. Caawa Dhuusamareebiyo Gurceelow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ku fasheen maydan haysataa. Adinka waxaa laidinku falayo inay aniga qabsataa iga qaylisiine, waxa adinka laydinku falayo inay aniga qabsataa iga qaylisiine. War Isaaq waa tashadeen oo Siyaad ninkan Farmaajaha UAC, SNM, SSDF, SBM afartaas oo la dagaashan yahay. Sanbaloolshana rumow ka sheegay. Sanbaloolshana waa nin dhashay, waa wiil Cali Madaxweyne, waa laandheere, laandheere dhalay. Saddex Cali haddaan nahay saas nootuma waaye. Waa nimankii maaragtay jeelle ama jidka yidhi, waa niman maaragtay aarsan kara, waa niman noolaa kara. Sanbaloolsha hadduu Farmaajo la jirana nimow ahaa, hadduu ka tagana nin waaye. Saaka wuxuu sheegayo waa run. Hadduu u dhintana wallahi dad badanaa u dhimanaya, hadduu noolaadana wuxuu ka hadlaayo run waaye. Run bou maanta gartay. Weligay ma arkin siyaasi Sanbaloolsha ka fiican, weligay ma arkin oo runta sheegaya oo xaqiiqda ka hadlaya. Sanbaloolsha waa nin saaxiibkay, waa taageersanahay. Nolol inaan ku arkaan jeclahay, nolol Sanbaloolsha, nolol inaan ku arkaan jeclahay Sanbaloolsha, nolol inaan ku arkaan jeclahay. Ilahay idankiis, Ilaahay idankiis, Sanbaloolsha nolol inaan ku arkaan jeclahay oo aan nolol ku sheekaysano. Sanbaloolsha Ilaahay ha ciseeyo, Sanbaloolsha Ilaahay ha karaameeyo, Sanbaloolsha Ilaahay kor ha u qaado. Kollay musqulow ka dhashay, kollay wuxuu ka dhashay Hawiye, kollay wuxuu ka dhashay kuwa aan waxba fahmayn. Xawaadlase xinka waa yaqaaneen, Xawaadle xinka waa yaqaaneen. Walaalayaalow Xawaadlow, walaalayaalow Xawaadlow, wallaahi billahi tullahi dadka Hawiye ugu xinka badan oo ugu kartida badan ahaydeen. Ma ogsoontihiin Xawaadlow aabbahay in la xiri jira maalin kasta xerada Belidoogle, oo uu xiri jiray ninkii Mariixaan Kurtun, oo xiri jiray aabbahay maalin kasta? Yaa soo dayi jiray aabbahay? Saraakiil Habargidir ha joogtay, saraakiil Abgaal ha joogtay, saraakiil nooc kasta ha joogtay. Maxamuud Axmed Maxamed Guuto, wiil Xawaadlaa soo dayi jira aabbahay oo kornayla. Maxaa ka rabtaa ninkan soo daaya? Kornayla waa Xawaadla. Xawaadle dadka ugu dhiigga badan ay ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, hanti iyo dhaqaale iyo ragba iyo wiilba, wiilashii qoorta weyne ee Cali Madaxweyne waa inay garab istaagaan Sambaloolshe. Sambaloolshe, wallaahi Sambaloolshe haddii dhulka lagu jiido, Xawaadlo badanaa dhulka lagu jiidaa. Annakay nagu dhacday Xawaadlow, Cali Madaxweynow, annakay nagu dhacday in walaalkay inta la dilo aan Dhuusamareeb sabcino. Sambaloolshe waa inaa garab istaagtaan, Xawaadlow waa inaa garab istaagtaan. Awa wiilashii qoorta weynaa ee Cali Madaxweyne? Aaway gabdhihii dhiigga badnaa ee Cali Madaxweyne? Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waryaa reer Dhuusamareeb, reer Gurceelow, Gurceel eberka cayaar miya 30 sano kadib nooma qaadanto. Gurceel eberka cayaar miya 30 sano kadib nooma qaadanto. Gurceel eberka cayaar miya 30 sano kadib nooma qaadanto. Cumar Qaley in maanta waddada laga celiyo, Qaar Dheere iyo Shugri Indhoolow nooma qaadanto. Cabdigaabane, Qaar Dheere iyo Shugri Indhoolow nooma qaadanto.
Qaar Dheere iyo Shukur Indhool iyo Cabdi Gaabanow, waxaad ogeydeen 30 sano ka hor waxaa ka dagaasheen adinkoo raggii aan ogaa ka soo haray in saakay aad isu dhiibtaan dad jiran oo cudur qaba. Boqolaal sano wixii cayr shaqaynayay inaad gacanta ka gelisaan nin Mariixaanaho jiran. Waxaan su'aalayaa oo aan jawaab ka rabaa inay reer Gurceel iga soo jawaabaan ree ayaan leh. Walaalayaal, waa maxay Balanbal? Sababtaan Balanbal u degi weyne waa maxay? Waa maxay sababtaan Balanbal u degi weyne? Kala baran deganayne marti miyaan nahay mase masaakiin? Ninka Balanbal aan la degi waayey, seen dhulkayga ugu dhiibay, seen waddadayda ugu dhiibay, seen qoortayda ugu dhiibay, seen madaxayga ugu dhiibay? Waa ku jaraya, waa ku jarayaa. Madaxaaga looma dhiibto, madaxaaga looma dhiibto. Wixii Cabdulla Guure ou diiday, Cabdulla Guure waa diiday. Midig Daarood, madiil afle iyo madaxa Cabdulla Guure abti waa la kala ilaaliyaa, weliba asagoo abtigiis uu Mariixan yahay. Madaxiinnii, lugihiinnii, indhihiinnii, gacmihiinnii, caqligiinnii iyo dhallinyaradiinnii aad Farmaajo u wada dhiibteen. Meel laga naafoobo oo caqliga ka weyn lama arko. Meel laga naafoobo cudurkii kaleo ku daashadaa waxbaa lagu dabiibaaye. Doog caqliga kaa gashaa yaa daweyn karaya? Doog caqliga kaa gashaa yaa daweyn karaya? Sidaa awgeed walaalayaal, cayrow, tolow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyey, kafeega waa laga cabi laayahay, kafeteriyana waa laga tegi laayahay, gabdhahana waa lagu shukaansa laayahay. Soo cayr maahid, soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama dhalan ayaa meel kasta laigu leeyahay. Macalin Maxamuud iyo Shaakir yaan laigu darin. Wallahi Ruushkan galaa idin awalba idinmana soo socon. Qabaylka Finlandna waa geli karaa, waa kamid noqon karaa, haddana waa ahay. Waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, magacu waa haybad weeyahay, sidaa loo dhaamo. War Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hala difaaco. War gabdhaha naga Dhuusa Marrabi Gurceel dhexdooda weli shaqadaha ku dheeleen. Tuulana tolkay cayrow, tuug tuulad ka cada moogiya coltashada u tegi waa. Midna ogaada cayrow, raggii Xamar jooga waa baaba'een, wallahi waa baaba'een. Cayrkii Xamar joogi oo Habargertii Xamar joogto waa baaba'day, oo qaraxaa lagu dilay, oo gunaa u talisay, oo iningumeedaa u taliyey, oo nin jiranaa u taliyey. Tol helay oo tol helay oo tol helay. Cagajabay, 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 aan iska qabanno cagajabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkiisii waa ku farxay. Odayaalkii Habariji waa bahdilay. Maanaan dooran, ugaas nooma aha, waa maxishoode ilmahow laqaa. Macalin Maxamuud iyo Shaakir maanta dila. Haddana 100 horow ku iftoodaa la dilay ceelasha biyaha, oo wuxuu ku iftooday rag badan oo cayra. Fu'aad Shongole ayuu la fadhiyey subxii Xasan Dahar uu wareegayey uu shabaabka noqonayay. Cagajabay waa nabar nagu yaalla, cagajabay waa nabar nagu yaalla, cagajabay waa nabar nagu yaalla, cagajabay waa nabar nagu yaalla. Aw Habarjidii dhashay, Habarjidii dhashay ayadiiyow diraa laftigeedii. Markuu dhalinayna sabuuxa baxay, maantana Habarjiu diraa, cayroo dhan haddana diraa, cabsiyo bar dhowr kacow ku daraa. Cagajabay walaalayaal naga qabta. War cagajabay ul ku soo bixiya, ma xishoodee. War cagajabay gacanta saara, ma naxee. War cagajabay Ashcari waa dilaa, oo Xasan haddii Ilaahay ku leeyahay waa dilaa ninkii la dhihi jiray Macalin Maxamuud, oo Shaakir waa dilaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dilaa, oo aniga waa i dilaa. Maxaa ka ilaashanaysaan? Waa bahale, waxuu ilaaliya male. Dadna ka waa cunaa, lacagtana waa cunaa. Niman ra'yaalla hadda kor waxay dheheen labada nabadoon kee qaadanaa? Midna waa lacag cun, midna waa dad cune. War lacag cunka aan noo qaaday dheheen. Cagajabay lacagna waa cunaa, dadkana waa cunaa, lama ilaashan karo. Sun dhurwa in la sii waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo Gurceel iyo Dhuuso Mareeb inaan dhex soco weyne aan noogu filan inaan cadow soo xambaaranay oo ciddeenna dhex keennay. Gurceel iyo Dhuuso Mareeb inaan dhex soco laanahay aa ceeb noogu filan oo cay noogu filan. Barwaside aa cay kuugu filan. Ninkii hooyadiis dacweeyey, hooyadiisaa nin dacweeyey, markaasaa laga ka daba timay tiri maandhow barwasidaa cay kuugu filan, barwaside soo aniga maa cidda dacweyse. Cayr cay waxaa ugu filan Dhuusamareebi Gurceel dhexdooda oy 5 daqiiqo inta gurmadaan Dhuusamareeb xoray jireen in la cunug shabaaba oo Fahad Yaasiin Xamar ka keenay iyo xerow oo miskiina inuu jidka ka celiyo nagu filan. Waa ay gaartay, waa ay gaartay, tolbeelay waa ay gaartay. Intaa ka badan ma ooyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.